Wasiiro, xildhibaano, maamul ka socday gobolka Shabeellada Hoose iyo midka Koonfur Galbeed ayaa wadajir u tegay deegaanada Sabiid iyo Caanoole oo bishii hore laga saaray maleeshiyada Al-Shabaab. Deegaankan oo ay xaalado nololeed ka jireen ayaa la geeyey gargaar isugu jira raashin kala duwan iyo daawooyin si dadka shacabka ay u helaan nolol ka wanaagsan midii ay ku sugnaayeen markii Al-Shabaab gumaadayeen. Raashinkan waxaa qaybiyey ciidamada xoogga dalka, mas'uuliyiin uu horkacayo wasiirka gaashaandhigga ayaana kormeerayay sida xaaladdu tahay. Xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee ka soo jeeda gobolka iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka caafimaadka Xildhibaan Maxamed Siciid ayaa carabka ku adkeeyey in dowladda Soomaaliya ay xoogga saari doonto soo celinta adeegii dowladeed iyo kaabayaasha nolosha deegaanka Sabiid iyo Caanoole.
Wafdi ay hoggaaminayaan golaha wasiirada oo ay ka kala socdaan wasaaradda gargaarka iyo ka hortagga masiibooyinka, mudane wasiir Xamza, sidoo kale wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha mudane Isaaq Axmed Maxamuud Isaaq Abow, wasiir ku-xigeenka caafimaadka, wasiirka gaashaandhigga oo isaga dhammaan brotokolka marka laysku daro, wasiir ku-xigeenka caafimaadka oo mudane Maxamed eena horkacayo, oo aan asaga waxaan magaciisa gadaal ugu dhigay waxay tahay waa ninka noogu brotokool sarreeyo oo hadli doono, meeshana soo xeri doono, ballanqaadkii dowladdana idin siin doono. Marka isaga oo xukuumadda ra'iisul wasaare Khayre magaceedii wata iyo wasiiradiisii oo udbahooda iyo dhigahooda ay wataan, kii asaga gargaar u socdo, kii caafimaad u socdo, kii waxbarasho u socdo.